Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya buuraha Calmiskaad ayaa waxa ay sheegayaan in la arkay dagaalmeel fara badan oo Daacish ahi, kuwaasoo ka cararaya kana qaxaya buuraha, islamarkaana u cararaya dhanka Qandala, sida xogta ay sheegayaan, islamarkaana ilo amnigahi ay xaqiijiyeen. Dagaalmeesha Daacish ee buurahaasi ka cararay ayaa waxaa la sheegay inay gaarayaan tiradooda ilaa iyo 200 oo dagaalame, islamarkaana wata hubka waaweyn iyo hubka kale yaryar, sidoo kalena la socda caruurtoodii fara badan. Dagaalamayaashan ayaa waxaa la sheegay in badankood ay yihiin ajaanib una dhashay dalka Yemen, Algeria iyo weliba Itoobiya. Ilaa sirdoon ayaa waxay sheegayaan in Daacishtaas ka carartay buurahaasi ay u carareen dhanka Qandala, islamarkaana halkaas ay doonayaan in fariisimo waaweyn ay ka samaystaan. Sababtaas ayaa ka dambeysay kadib markii buuraha Calmiskaad dhufaysyadii waaweynaa iyo weliba saldhigyadii waaweynaa ay ku lahaayeen laga saaray, islamarkaana duqeymo lagu burburiyey. Maalmo ka hor duqeymo ayaa dhulka lala dhigay buuraha Calmiskaad, islamarkaana halkaasi waxaa lagu dilay saraakiil fara badan, keedadka hubka iyo weliba goob ay ku shirayeen Daacishta. Ha yeeshee arrintaasi ayaa dhalisay inay ka cararaan goobtaasi. Sidoo kale waxaa la wariyey in Daacishtan ka carartay buuraha Calmiskaad lagu arkay deegaan la yidhaahdo Tashjiic, ayagoo halkaasi maraya. Tashjiic dhanka laamiga wuxuu Boosaaso ka xigaa ilaa iyo 60 kilomitir, dhanka buuraha Calmiskaadna haddii laga qiyaasana wuxuu ka jiraa 40 kilomitir, waa dhanka galbeede. Ilaa sirdoon la helaya ayaa waxay sheegayaan sababaha keentay in Daacish ay ka cararaan halkaasi ayaa waxaa qayb weyn ka ah madaafiicda lala dhacay, duqeymaha lala eegtay saraakiishooda waaweyn. Sidoo kalena waxaa laga qabsaday Daadaar iyo weliba Daashaan iyo weliba Shabaab oo ah xarumaha ugu waaweyn ee Daacish ay ku lahaayeen buuraha. Haatan waxaa la wariyey inay u jihaysteen dhanka Qandala, halkaas oo ay doonayaan in fariisimo waaweyn ay ka samaystaan. Sidoo kale Somaliland ayaa arrintaas ayadan waxay ku noqotay fajac iyo laba ilaabaan, maadaama suurtagal ay tahay in Daacishtaas ka baxaya buuraha ay u cararaan dhanka waqooyiga, Somalilandna dhibaato weyn arrintaasi ay kala kulanto. Ciidamadeeda ayay hegan gelisay, waxayna ka cabsi qabaan in Daacishta ka soo cararaysa buuraha Calmiskaad ay dhuumaalaysi iyo weliba saldhigyo ka dhigtaan dhanka buuraha deegaanada Somaliland dhaca. Puntland ayaa waxay shaaca ka qaaday in Ramadaanta inta aan la gaarin ay soo gabagabaynayso Daacishta ku sugan buuraha, islamarkaana halkaasi gacanta ciidamada Puntland lagu soo celin doono, sida ay hadalku dhigeen. Daacish ayaa dhibaato xoogan waxay ku hayeen deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari. Halkaasi waxay ku dileen ganacsato fara badan, saraakiil ciidan, askar iyo weliba ganacsato. Dhaqaale fara badan ayay ka sameynayeen ganacsatada Boosaaso. Sidoo kalena waxay dhaqaale ka sameynayeen dekada weyn ee Boosaaso, halkaasi oo lacag fara badan ay kasoo galayeen, sida ilo amni ay xaqiijiyeen. Dadka shacabka ay ku dhaqan Boosaaso iyo gobolka Bari ayaa waxay sheegeen in arrintaasi ay dhibaato xoogan ku qabeen, balse hadda ay soo dhaweynayaan, maadaama dagaal xoogan lala galay, duqeymin lala dhacay, islamarkaana dhibaatooyinka xoogan ah ay kala kulmayeen Daacish ay suurtagal tahay maalmaha soo aadan inay ka xoroobaan.